Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti halka maxaa ka cusub kulanka caawa Manchester United habeenka loo gooniya oo cidda la sii geeyey? Muxuu ka dhahay Ruben Amorim xidiga Kobbie Mainoo, walaa Casemiro, walaa suuqa iibsiga nadi Manchester? Waxaan soo doonaa xitaa kooxaha Real Madrid, Chelsea iyo Arsenal isku haatan hal xidig oo gooniya. Waxaan soo doonaa xitaa Arsenal doona haatan xidiga cusub oo daafac dhexa ah. Waxaan soo doonaa xitaa maxaa ka cusub haatan naadiga kubadda cagta Liverpool oo doonta haatan xidiga Barcola ilaa naadiga kubadda cagta ee Barca xidigka bixi rabo. Saaxiibaan YouTube sabran saara like ilobina ilaa sheerta. Caawa Manchester United waa habeen kale. Waxaa bilaabanaya caawa Boxing Dayga. Boxing Dayga caawa ayuu bilaabanayaa, wuxuuna ku bilaabanayaa Manchester. Waxaana ciyaaraysa caawa Manchester United oo 17 kulan keliya hal kulan shabaq ilaashadeen. 17 kulan ee maan soo dheeshay keliya shabaq waxay ilaashadeen hal kulan oo keliya. Caawana waa Newcastle, caawana waa Woltemade, caawana waa Paqueta, caawana alehe waa Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraesna waxaa idin dhahaa waa halka cayaartooy ee ka ciyaara Premier League ee handado xitaa kaleeto. Hadduuba u baxayaan koox kaleeto oo haddana waaweyn ah, wuxuuba cayaaraaba kubad dil physical. Waxaana sii joogo Elanga, waxaa sii joogo xitaa Gordon. Maanna waxaa ka maqan Amad Diallo, walaa Bryan Mbeumo, walaa Kobbie Mainoo, walaa Bruno aa ka sii maqan. Maan oo laga sii maqan yahay iyagoo soo cayaaray 17 kulan, hal kulan bis shabaq ilaashadeen iyo caawa. Horta kahor waxaa hadlay Arnold. Horta wuxuu u digay Kobbie Mainoo, wuxuu leeyahay Kobbie waa mustaqbalka fog ee Manchester. Micnaha Manchester wuxuu leeyahaba waa mustaqbalka fog ee kooxdan. Wuxuu kaloo dhahaa xitaa keliya 2 maalmood ayaa lagu bedeli karaa nidaam kasta. Micnaha wuxuu leeyahay way imaanaysaa fursadihiisa oo kubadda cagta ah, xitaa wuxuu imaan kartaa 2 maalin gudahood. Micnaha hal chance oo aan siiyo uu isku muujiyo ay ku noqdaan haatan mid yeesho yool fiican oo United ah. Tusaale waxaan soo qaata haatan Casemiro. Wuxuu leeyahay qof miyaa haatan daaha ka saaran Casemiro? Waa maya. Isaga wuxuu yahay guulaysto dhab ah. Isaga wuxuu yahay mid kusoo hantiyey shan Champions League nadiga Madrid. Wuxuu u shaqeeyaa si adag. Isagu wuxuu yahay mid aan isbedelin. Kudaas ugu haddana waa mid dhici rabo qadaraaskiisa oo xitaa aan ogeyn inuu maan sii joogayo ama ka baxayaba Casemiro. Haddana wuxuu muujiyaa heerka ugu fiican. Wuxuu kusoo guulaystay shan Champions League. Isagu wuxuu yahay mid fahansan qaacidada nidaamka Manchester, laakiin Kobbie waa mustaqbalka fog ee Manchester. Wax kastana waxaa lagu kala bedeli karaa 2 maalin oo keliya, laakiin wiilkan waxa sugo, wiilkan waxa sugo, way imaanaysaa maalintiisa. Hana iloobin in wiilkan heer uu gaaro uu soo qasta intaa walaalkii soo qaato uu dhaha xitaa walaalkay ka dhig free aa la gaarsiiyey. Ninkan wuxuu leeyahay Kobbie ma baxaayo kulanka caawa, Kobbie ma joogo kulanka caawa. Axmed iyo Mbeumo iyo xitaa Bruno aa ka maqan. Waxaan caawa wajahayaan Newcastle. Kula u dambeysay Manchester, shanta u dambeysay maan hal kulanay adkaatay, afarta kale maan waa laga adkaaday. 4-1, 2-0 maana adkaatay Newcastle adkaatay. Newcastle caawa waxay ka hortagaysaa koox ay ka adag yihiin oo ah Manchester United. Haddeeba maqlaan Manchester waaye, wayba garaacayaan, waa dilayaan. Waana kuu sheegay, waxaa ka maqan shan cayaartooy Manchester. Caawa waxay furayaan Boxing Dayga. Haddaan sii wadno suuqa Manchester, maan waxaa leeyahay haatan inay bixiyaan lacago oo suuq ah. Waxaa marqishaayo Arnold. Horta wuxuu leeyahay waxaynu galaynaa January suuqa iibsiga, waxaynu soo qaadanaynaa midka aynu u aragno xalka ugu fiican Manchester. Haatanna waxaa leeyahay Manchester waxay ku maqan yihiin hadduu ahaan lahaa garab ama ha noqdo Adeyemi, hadduu ahaan lahaa qad dhexe oo Ederson ah, waa xid ku ciyaaro Nottingham Forest, laakiin waa yar lagu qiimeeyey 100 milyan. Ingiriis waaye, xulkaa laga wacay kulankiisi ugu horreeyey, xiddi garoonku qaatay, waa laga wac kulankii labaad lamiduu qaatay, waa loo samey soo dhaweyn. Uu dhahay xitaa Tuchel adi mundiyaalka aa ku wadanaya ee tiri ma waa rabaa wiilkan aa dhahay 100 waaye, 50 maahan, 80 maahan, xitaa 90 maahan, waxay tahay 100. Marka waxaa leeyahay haatan Manchester yarkan ishay ku hayaan, laakiin waxay ku jiifaan.
Haddaad mar dalab kasoo gudbisaan oo suuqa iibsiga ah, waa inaad bixisaan 100 milyan. Maan shantaa maalin kadib suuqa furmo, maan hal mare u dhaqaaqaysaa ama Adeyemi ama xidig kaloo garaba ama xidig kaloo qadaxa ah ama midkan ama xitaa Ruben Neves. Waa idiin sheegay, xitaa Ruben Neves sakura waay. Ruben Neves xitaa marka loo fiiriyo Ederson, inkastoo yarka wiilka ka yar yahay, hadda Premier League ka cayaaro, la qabsi aan usii baahnayn. Kaasna wuxuu kasoo ciyaaray Premier League summer Wolves, laakiin waxaa leeyahay haatan kan wuxuu ku qiimaysan yahay 100 milyan. Marka waxaa leeyahay haatan kala doorta 100 milyan iyo 15 milyan oo Ruben Neves ah. Kule suuqda Manchester soonaado iyo suuqeeda iyo kulanka caawa. Dhinac kaleeto, suuqa kooxaha Arsenal, Madrid iyo Chelsea saaka waxay tahay Nico Paz, waana xidig ee hore iska lahayd naadiga Madrid, laakiin waxay wada xiiseynayaan kooxaha Chelsea walaa Arsenal iyo Madrid. Still waxaa leeyahay haatan Real waxay sugaysaa shantaa maalin oo keliya. Micnaha Real waxay ku helaysaa qiimo gaarayo 9 milyan. Xilligan ayagaa iskala haayeen, Koeman ka iibiyeen, Fabregas wuu ku adkaysanaya ninka sii haystuu rabaa. Real waxay taagan tahay wiilka shan anagaan iga iibinay, xoogaa heshiisaa jiray, haddii hadda u baahdaan iyaga waxay bixinayaan oo keliya 9 milyan oo keliya. Laakiin hadday doontaan kooxaha Chelsea ama Arsenal, lacagaha qiimahan waa ka badanaysaa. Micnaha Real heshiiska ayagaa naadigaa siiyeen, waxayna ku dada usoo laabano annaga wiilkeena heshiiska hadda aad ku qaadanaysiin xoogaa idinka reebeena, haddaa lacalla u baahno waxaan kusoo qaadan karnaa 9 milyan. Saakan waxaa leeyahaba kooxaha Arsenal way xiiseynaysaa walaa Chelsea, laakiin Real waxaa leeyahay haatan ayaa dhahaysaba isla bishan January aa soo laabanaysaa, waxaynu ku siinaynaa Koeman aa siinaynaa 9 milyan. Sanadka wuxuu leeyahay haatan xiddiga sii haysanayaa, waxay haatan ku xiran tahay inuu xidig yidhaahdo waxaan dooranayaa naadiga Arsenal ama naadiga Blue ama Madrid. Marka waxaa leeyahay saaka waxaa leeyahay waxay haatan ku xiran tahay Nico Paz, da'yar waaye, isku hees dhalashooyinka Isbaanishka, Argentine, hore usoo mar Madrid. Haatan waxaa leeyahay isku haystaan kooxaha Arsenal walaa Madrid walaa Chelsea, balse waxaa gacanta u sareyso oo kor u haysata haatan naadiga Madrid. Haddaan sii wadno suuqa Arsenal saaka waxaa leeyahay doonteen xidiga qad daafaca dhexe ee Atalanta ee lagu magacaabo Joni. Magac waaye, magac barbale ma lahan, magac intaan la qabsanayno, ka faahfahmayno, asakuurka dhigeyno, igu qaata. Laakiin daafac dhexe waaye, 20 jir waaye, u dhashay Azzurri, u cayaaro Atalanta, laguna heli karo 31 milyan. Mikel waxaa leeyahay haatan shantaa maalin uu fiirin doonaa suuqa iibsiga Arsenal, waana taa soo qaadanay in Arsenal loo keenayo xidig garab ah ama xidig dhex ah ama daafac. Kan daafac waaye, xitaa ciyaari karo center dhexe, xitaa ciyaari karo qad dhexe, xitaa ciyaari karo dambeed bidix. Marka waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay fiirinaysaa inay go'aan gaaraan shantaa maalin kabacdi. Haddii la yidhaahdo way soo dhow yihiin Mosquera iyo waa soo dhow yahay Ben White, waxaa leeyahay Arsenal gabaan waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay way kala baxaysaa. Balse haddii lasii dhaho waxay sii qaadan karaan ilaa iyo February ama mid kale uu juu dhaho, kan waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan ishay ku hayaan, waxaa lagu qaadan karaa 31 malyan, waxaa iska leh Atalanta. Arsenal waxaa idhaha suuqeeda January waa lasoo kabayaa. Mikel Arteta waa tii la dhahay bishii 10aad, haddii horyaalka adigoo haayo January aa gaartid, waa lagu sii dhisayaa, waa lagu sii adkeenayaa, waxaa lagu darayaa. Saakana Nico Paz waa ku jiraan, kanna waa ku jiraan. Xitaa midkan wuxuu ku qiimaysan yahay 31 milyan. Waxaa leeyahay haatan Atalanta waxay taagan yihiinba kooxdii yarkaa rabto waa inay bixisaa ayadoo bilaa shuruuda oo bilaa ka hadal aan lahayn 31 milyan, waana xidig la heli karo Januarydan bilaabanayso ka dhiman shanta maalin. Arsenal shalay waxaa dhahay waxay doonteen Barcola, yar lahaa yar u ciyaara Barcola oo ciyaar adiga Olympique Marseille. Waxaa ku jira haatan midkan, waxaa ku lamaasan Adeyemi, waxaa kusii lamaasan Kenan Yildiz, Semenyo waa galbaday, caafiyo kaas xagga uga baxno. Marka waxaa leeyahay saaka waxaa leeyahay Arsenal kan ishay ku hayaan, waxay isha ku hayaan Nico Paz, waxoogaa kuwa kala jirjiro. Arsenal waxaa ka bixi karo Gabriel Martinelli, waa haddii lagu helo qiimo sakura. Balse kuwan saaka waxay isha ku hayaan, laakiin kan wuxuu yahay mid ka fudud marka loo fiiriyo Nico Paz isku haystaan.
Kooxaha Chelsea kusii jirtay, xitaa Madrid ayadaan iska lahayd xilligaas. Dhinac kaleeto, Liverpool waxay noqotay haatan kooxda keliya ee ku yabaasho suuqa iibsiga. Waxay doonteen uu iska diiday Semenyo. Xitaa Semenyo ayaa waceen, waatay intay la hadleen uu ku dhaha fadlan kor waxaaya waa idiin soo laaban doonaa. Maan uu kusii booday Chelsea, uu kusii booday kadib ay aniga maba doonanba Chelsea, maba doonanba Semenyo, meesha maba naqaanaba heblo waay. Midda kale, Semenyo Chelsea maxay uga baahan tahay? Waxay haystaa Garnacho, waxayna haystaan Gittens. Wari Gittens chance c xabad baryi maa Semenyo. Marka waxaa leeyahay haata Liverpool oo kale, haata Liverpool waxay weli waxaa leeyahay haata yihiin kuwa aana ka harin, weli rajo ka qabaan inay soo qaataan Barcola. PSG na suuqa intuu furnaa Madrid, Liverpool waa dalbadeen, waa tii lagu dhaha Barcola maka baxay, xitaa waxaa raadinaysay naadiga Arsenal. Haatan waxaa leeyahay Liverpool way soo rogaal celisaba, way soo rogaal celiyeen. Weli waxaa rabnaa inaan qaadano Barcola, qiimo noo gaara. Haatan waxaa leeyahay marka suuqa sii furmaayo, shanta marka dhiman tahay, waxaa laga masuuli doonaa go'aan ka imaanaya Barcola. Hadduu xidig yidhaahdo ilaa inaa baxaa rabaa iyo iibiya, waa iibinayaan. Haddii laakiin la yidhahdo xidigan waa kugu haysanaa, nala sii joog oo la qanciyo, waa mid sii joogaayo PSG. Laakiin waxaa leeyahay haata Liverpool ishay ku haysaa inay soo qaataan garabkan waalida ah, da'yarka ah ee reer Faransa ee Barcola. Barcola isaga halkaasi waxaa leeyahay haatan ma ku dareemayo qanaacaad weyn, balse waxaa leeyahay Liverpool wuxuu yahay haatan option A. Liverpoolna waxaa dhahay mar kasta waxaa u taagan sidee ku xalinaa, sidee isaga gudbinaa, sidee isaga leexinaa, biri uga maarnaa Mo Saalax, Mo see isaga micnaha birito see yeelnaa, Maxamed la'aan see u socon karnaaba. Marka kan ishay ku hayaan Liverpool xitaa wax kusii lamaasan Guehi, laakiin Guehi waxaa dhahay Liverpool walaa naadiga Madrid walaa Barcelona walaa Bayern Munchen walaa Manchester, shan koox aa taagan. Laba koox oo La Ligaha ah, hal koox waa Barcelona, waa Madrid oo Spanish ah, waa Bayern oo Jarmal ah. Liverpool iyo Manchester United way wada taagan yihiin. Marka wuxuu yahay mid kale rajo ka qaban soo qaataan Liverpool. Laakiin Liverpool waxa leeyahay haatan markasta waxaa leeyahay Barcola wuxuu yahay bartilmaameed weyn. Waxaa kaloo bartilmaameed u ah daafac dhexe. Haddii kusii hungoobaan suuqa sii galooyaan, suuqana waxaa ka dhiman haatan 5 maalin. Warkan hadda waxaa leeyahay marka Barcola wuxuu yahay haatan mid oo qabaxayso naadiga kubadda Liverpool. Dhinac kaleeto, Barca iyo abaar. Barca aragtaa shid aragtaa. Haatan waxaa leeyahay goolhayahooda ka maqan oo ku maqan qaybta labaad ee La Ligaha ama Serie B La Ligaha ay hadda waxay xirsanayaan kooxa ka dhisan Talyaaniga, kooxa ka dhisan Premier League. Barcana waxayba taagan tahaba haddiiba yakay qiimo aan ku helayno waa idin siinaynaa. 19, 19 jir waaye, haatan ka ciyaarayay Championshipka ee La Ligaha. Waxaad waxay siinayaan kooxa ka dhisan Talyaaniga, walaa kuwa ka dhisan Premier League, xitaa kuwa ka dhisan Jarmalka. Waxaa kamid haatan Leverkusen, xitaa waxaa kamid ah haatan Freiburg. Marka waxaa leeyahay Barca haatan haddayba qiimo ku helayaan, waxay taagan yihiinba waxaynu u baahan nahay xidig aan soo celino, kadibna aan iibino, xaggana aan ka helno xoogaa yar shaaftooyina oo yaftacuul ah, kadib aan isaga xalino suuqa La Ligaha, aan isaga jeclaano xidigaa iska iibinay, hebelo soo qaadanay. Barca waxay ku maqan yihiin daafaca dhexe. Shalay waxaa dhahay xidig u cayaaro naadiga Dortmund oo daafaca dhexe rabaan. Still waxay rajo kasii qabaan in ay haddii macnaha uu sakuur noqdo aruuq ay sii kiciyaan. Hadduu kiciyaan la yimaadaan daafac dhexeeto. Kan waxaa leeyahay haatan wuxuuba ahaan doonaaba mid furdaamiyo nidaamka iyo suuqa naadiga Barca. Iyaga iska leh, waa la soo celinayaa, kadib waxaa laga iibinayaa kooxaha Talyaaniga ama kooxaha Jarmalka ama Premier League. Suuqa xilligaa markii la gaaro wuxuu yahay mid la dhahayo waaweynka iyo yariiska iyo suuqa iyo xanta iyo is adkeenkaba markaa lee waayaba. Markaa koox kasta waxay soo qaadataa xidigay u arkayso in saf ku xoojiyaan hogaamiyaasha ama kuwa Serie B-da ka cararaayo ama kuwa koobka u tartamayaan ama kuwa booska afar saddexaad rabaan. Marka camal waxay sameeyeen inay iska adkeeyaan, walow haatan kooxaha qaar ay iska adag yihiinba, kooxaha qaar loo baahaya udhoo jirta. Insha Allah soo laaban doonaa wixii kasoo cusboonaado suuqa la iibsiga iyo qaar saaxiib, insha Allah.